Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharaftale meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa idin salaama, isku soo noqod kale wanaagsan, welcome. Commonkan galaa insha Allah. Commonkana waa commonka qaaska ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Waxaa muddaa maalin walba inay dadkii naftoodii ay wax ka fahmayaan, waana ku faraxsanahay inta nala joogto. Intaa nala joogina, xilliga aad timaadaan Ilaaha idinkaga dhigo xilli kheyr leh, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Horta waxaan idinka raaligelinayaa dhammaantiin, dhammaantiin inta igu xiran. Mar walba horta ma ku jiri online, waa ogtiin qofka nafuu leeyahay, danuu leeyahay. Marka xilli kaste aniga online ma ihi. Haddaan xataa fadhiyo ood aragta qadkayga online, waxaa laga yaabaa inaan arrin kale ka shaqeynaa ama video aan diyaarinaa ama qof aan u jawaaba. Marka keligaa kulama hadli karo. Fartiin hala reebaa idi dhahaa. Dadka ay ku adagtahay intay fartiinta reebaan, fadlan naftaada saas ku raaligeli. Anigu dadka halow toosuma dhaho. Xataa dadka hadday ballan baxsadaan oo booking samaystaan, ima wici karaan. Wax kasta rule uu leeyahay, waayo aniguba dan adduunya iga dhacdo. Marka maadaama dan adduunya iga dhacdo, taas inaa qadarisid waayo. Kheyr Allah ku siiyo. Fartiin reeb, cod ahaan ku reeb. Meelaha layga helana waa WhatsAppka. Haddaad imo ku reebto, inaan arkinaa dhici karta weligay aan lahayn. Imoga waxbaan u diraa ee kama dhex hadlo. Marka taasna ayaa isku kiina qaldamin. Facebook waa u diraa, kama dhex hadlo, oo Messenger haddaa iga wacdo iga heli maysid. Marka fadlan WhatsAppka imo. Marka kheyr Allah ay siiyo. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa habaree macaaney, waa dhalay, waa laygu qalay. Waxaan rabaa haddii aad wax ka fahansantahay inaad iiga soo jawaabto. Maamooy, dhiig iguma dhaco, 3 biloodaan sii marayaa, dhiig dhan ma haayo. Dhakhtarkan u tegay, wax dhiba ma jiraanay dhaheen. Maamoy, marka aadaan u shakisanahay, ilmo qaliin lagu dhalay makaanka miyaa wax ku dhacay? Maxaa waaye caado la-aantan? Beebiga naasaan siiyaa, cunto fiicanna waa cunaa, wax problem iyo dhibaato i haystay xanuun kale ma jiro. Dhalayooba dhiig ma aanan arag. Arrinkaasaan rabaa bari haddaa wax ka fahansan tahay inaa wax iga fahansiisid insha Allah." Okay, alxamdulilah, Ilaahay hadduu ku kala keenay afar indhoodoo nabada aa noqotay. Intii qaliin ku dhali doontay, inta ku dhashana Allaha caafiyo, Allaha xifdiyo. Qaliinka lagu dhalo dabadeed, aamiin yaa rabbi, dhib ma ka jiro. Qaliinka ma aha ama caadi u dhal ama qaliin ku dhal, dhiiggaaga hadduu isbedelayo waa isbedelaa labadaba. Waxaa jira gabdho caadi u dhalo oo intay naaska siinayaan aan dhiig arag, iyo gabdho qaliin ku dhalo oo intay naaska siinayaan aan dhiig arag. Marka midda kale oon idin xasuusina waxay tahay, markaa dhakhtarka u tagtaan, riximkiina si fiican uga waraysta, riximka caafimaadkiisa ka waraysta, hormoonka leveladiisa ka waraysta. Naasiinba hadday meesha soo gashana dhiigga waa joogsan karaa, taasna ogaada. Waalidkana weydiiya inta haysata waalid, habaryar, eedo, qof kaa weyn, qof un adiga kaaga experience badan, because gabdhaha qaar oo masajada dhigana waa first time mom, waa markii koowaadee hooyo noqoto. Marka weliga Allaha qofkaa weyn wax weydii arrinkan oo kale. Wax walba haddaa qofka u sheegtid, dadka qaar ma fahansano ama waxay kugu sii xasuustaan ay noqon kartaa. Soo gabar yar markaa tahay, tartiib, haddaa luuqad wax ku taqaanid Soomaali ka baxsan, ku raadi, research yourself, because privacyga waa muhiim, aad ay muhiim u tahay. Waxyaabaha qaarkood dadka ka fiirso. Hadday saan oo kale tahay, wax iska simple, dhiig maqan oo kale, intaa naaska beebiga siinaysidna dhakhtarkaada kala tasho. Hadduu dhakhtarka waxba saasa kuu sheegin, qofka kaa weyn weydii, waa okay. Laakiin wax walba qof kaa weyn haddaad ku tiraahdo oo arrimahaaga u sheegato, waxaa laga yaabaa inay war kugu soo noqdo. Marka ogaada sideedaba, any advice oo idin siinaa, weliga Allaha talada Ilaahay u dhiibo, kabacdi wax macquule oo qof loola tago sheeg. Waxyaabaha qaarkood dadku waxay kugu noqon kartaa, because dadkeena way dambeeyaan, uma arkayaan caafimaad ahaan cillad ku timid, waxay u arkayaan wax oo ceeb iyo caay ah. Marka gabdhaha advice-ka raadiyow, insha Allah saas yeela. Habreer, 3 bilood umulaa tahay, Beebigana inta ugu horeyso ilaa 8 biloodaa la dhahaa ama 6 bilood, naaska xooggiisa inta uu beebiga caano badan ka helaa beebigu yaryahay, inta badan dadka qaarkood dhiig maba helaanbo, inkastoo dadka qaar ay helaan. Markaa bari ani qaliinna waa ku dhalay, naasna waa siinayey, saasoo kalena waa igu dhacday oon aanan helin caado iyo ilmo aan ku helay caado, intaba waa arkay. Marka xataa uuraa ku hoosgeli karo. Marka waa ku kaasaa, weliga Allaha possibilitygaas ogow. Haddaadan adigu si kale iskaga xadidin, Ilaahay inuu kuu gunta ilmana way dhici kartaa, naaskina aad siinaysid, dhiiggina aadan haynin, dadkina ay u maleeyaan in, ma aragtay, because of naaska aadan dhiig heleynin. Marka weliga Allaha possibilityga, hadduuba ninkaada kula noolyahay, pregnancy test iska qaad oo uurka ogow, dhakhtarka si fiican u wareyso, adiga xaaladaada fiiri. Waa ku kaasaa. Marmar waxaa jirta adoo xanuunsan oo lalaboonaa oo si unu yalaalagoona oo uur Ilaahay ku siiyo, ilmo kale caloosha kugu jiraan, ood u malaysid xanuun iyo qabow iyo distress iyo hurdo la-aan iyo daal iyo hargab iyo quuman, howlo kalaad u malaysaa, ilaan ilmo kalaaba kuu qarsoonbo. Inta badan saan waxaa lagu yaqaanaa uur haddaa leedahay, ilmihii aa naaska siinaysaa naaska diidaayo, adigana sibaad u dawaqe. Dadka qaarkood fayfay waa waxba kama hadlaysno. Alxamdulilah, maamadii happy, beebiga nuugaya naaska happy, kii kale caloosha ku jira koraya happy, reerka dhanba wada happy. Hadhowna dhiig unbaa la waaya. Haddii la baabaarabo, beebi kalaaba meesha soo fadhiyaba, kala cararaa ka dhaco. Marka waa kaas, habaryar, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin ya rabbi. Haye, dhakhtarkaaga si fiican u wareysa habar, testiyana iska qaad. All negative hadday noqoto dhib ma laha. Dhiigga maqan dabcan waa naaska aa siinaysid, waxaana si fiican loo ogaan doonaa markaa naaska ka goysa beebiga oo beebiga kuu weynaado, insha Allah. Haye, gabadhan kale waxay tilmaamaan, waa ku salaama, salaanka bacdi, saaxiibadaa kamid ahay habaree, sanado aad u fara badan aan kugu xiranahay. Mar walba nafteeda waxaan ka bedelaa, waa kuu duceeyaa, waa kaa faa'iiday, kheyr Allah ku siiya habari. Maalin dhaweed waxaa maqlay waa baxaa channelka, waa ka tegaa. Marka ma break yaraa mase waqti dheeraa maqnaanee? Waqti yar waa, habri macaan, waana idila joogaa, commentka waa ka warqabi doonaa. Haye, insha Allah, waa mahadsantahay saaxiibey, soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo, waqtiga dheeroo nala joogta, jasaakallah. Okay, gabadhan kale waxay tilmaama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, markaa tiri waa baxaa, waa ka naxay, meesha loo socdana ii sheeg. Intana hadday intaan video ka dhagaysto aan comment dhigo, ma arki doontaa commentka? Yes, I'm not taking left. Channelka left kama qaadanayo. Wixii comment soo galo waa idinka warqabaa, laakiin fresh video oo waana ah oo qaybtan quseeya dhuudhuujinta caafimaadka ma jiri doonto intaa breakga ku maqanaa, laakiin waxaa socon doono dhuudhuujinta arrimaha bulshada, programmadeeni dabeecadda, habdhaqanka, arrimaha qoyska, waxyaabahan kale nolosha iska bedelay ayaan dhanka kale uga sheekaysan doonaa biidnillah. Marka intana waa idinka warqabaa, waana isku soo noqonaynaa insha Allah. Jazaak Allah maama, soo dhawo. Meesha loo socdana linkeeda idiin soo gelinaya, ama nambaradan la soo xiriir, videogoodan ku siina, xagga tag markaa subscribe ka saaro insha Allah. Okay, walaashan kale waxay tilmaamaan, waa ku salaamaa habri macaan, salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan guursado, habri ila tali, dhowr maraan kula soo xiriiray, habreere macaane, waa ii soo jawaabi weyse. Haddaad haleesho, maxaan sameeyaa? Yarka aan guursanayo waxay kala tageen ina habreedee. Habaryar, wiilkan waa isshukaansanay, annakoo isjecel oo jeceylkeena qarinayno ayaa maalin maalmaha kamida isku dhacnay, waa kala harnay. Ina habreedee si hoose u shukaansaday, ayakoo guurkooda soo dhammaystaan ogaaday. Iyadiina farxaddeedii waan ka hadli waayey, asigiina meelaan kala hadla waan waayey. Soo aniga waxay noqotay inaan iska gaabsado, laakiin yarkan jacayl adagaana dhex yaale. Hooyadeeyaan u sheegay, aan ku dhaha, hooyo, yarka abaayo guursanayo waa wiilaan sheekaysanay. Waxay tiri, dhib ma laha, ayaga hadduu calaf Alle iskugu daro, adna meel kale Allaha kaa siiyo. Sidii hooyo hadalka ku xirtay, anigana ku xiray, gabadhii lagu guursaday way kala tageen. Wiilkii aniga isla markii ila soo xiriiray, runtiina aniga waa jeclaa, isku dhac unbaana kala wadaye, waa jeclaa. Marka anigana shukaansigeyga hoosaan u dhammaystay, yarkiiaan rabaa hadda inaan guursado, waana baqaa, ummaddii iyo waxay iga dhihi lahaayeen aan ka baqaa.
Marna asigaanba ka baqaaba gabadh walaashay ah, ninkii aniga aan shalay isla keeni weynay, walaashayna isla keeni waayeen, anigoo maanta guursaday waa ka baqaa naftirkeyga inuu anigana iga xumaado. Aniga weli gabaraan ahay, cidi ima guursanin. Gabadhaas walaashayna way kala tageen, calafkoodaa kala dhammaaday, aniguna calafkeygaan ka qaadi lahay, baqdina igu jirtay. Maxaad i dhihi lahayd, habriya? Waanadaada waa rabi lahaa aniga iyo intii ila midaba. Okay, horta si haddaa u fiirisid, mar kale wiil la guursanayo ama nin la guursanayo, faamiligii dhanaa ogaanayo ninka aada la timid. Ninkan haddii hore loo yaqaanay oo gabar hore lagu daray oo gabadhii hore ay isla keeni waayeen, adigana aa gabar kala tahay, ninkuna isla ninkii yahay, hayaheen qofkii kaa weynoo waalida afkoo dhuudhuubaa. Fadlan taas ogow. Hadhowna adkaysi badanaa lagaa rabaa. Haddii kale asiga xataa referensiga kasii xumaanayo, nin gabdhaha ku dheelo oo reerka ku dhex noqnoqdo oo marba mid isku qaado noqon doonaa, because haddaa xataa guurkaa halaabayo, guur fog, dhowr guur oo kaa fog fog hadday halaabaan, haddee ma fiicna, laakiin waa calafkaaga. Dadkuna dad isyaqaana maaha. Soomaali dhinac ka gal, dhinaca kale uga bax waa. Laakiin laba gabdhoodoo walaalaa marba mid guurso ee la keeni waa, xoogaa lama ammaanin. Marka mid samee, si fiican u sheekaysta. Inkastoo guur wuxuu noqon doono weligaaba si fiican u sheekee, si fiican isku ballan iskugu qaado oo wacad isku qaado oo dhaar isku mara. Guur waa guur, waana calaf. Xoogaa afeef furaa la yidhi ama adkaysin dambe, bal afeef ku qalbi nagaadide, aad ku qalbi nagaadide, si fiican usii afeefo. Waayo shalay hadda waa aragteen labadiinaba waa adinka isku dhacay oo kala haray. Shukaansina garantii maaha, sakanna waa lagu heli karaa, sakanna waa lagu weyn karaa shukaansi. Guurkuna waa calaf, Ilaahaa bixiyo, Ilaahaana keeno, Ilaahaana qaado. Marka bal si fiican ula sheekayso. Midda kale, hooyadaa haddee kolley hooyadaa kuu joogto, hooyadaa la hadal. Waxaa tiraa, "Hooya, ninkii asigaa isback." Hooyadaa hadday boodo ay ku tiraa, "Hooyo, maya, naga dhaaf," warka waalidkaa maqal. Waxaa la yidhi, tala waalid nin diida taraanturo ma huroodo. Jacaylkiisa yaas wuu kugu wen yahay, laakiin mustaqbalkaagiyuu noqon doonaayo ogo. Waalidka waxay ka boodaanna waa wax ka bootan waa. Haddii kale adkaysi labalaabanaa lagaa rabaa, naftaada si fiican u wareyso. Adkaysi labalaaban. Ninna markaa xabadka u tumato oo dan adduunya a ku raacdo, hadduu kugu jisaaroobo, xanuunkiisa xanuunada kale lama mid aha. Adkaysiyaa lagaa rabaa. Gabar adag ayaa nin jazaara ama nin iswaalwaal badan ama nin fudayd badan xamili karto. Ninna wuxuu ku fiican yahay inuu xasil yahay, iimaan leeyahay, akhlaaq leeyahay, sharaf leeyahay, wanaag badan yahay, gabar dhaqankeeda ama dhaqashadeeda oo u dabacsan yahay. Markaas alxamdulilah guurka laga mira maalaa. Laakiin nin celcelisa, jacaylkiina waa jiraa, celcelisna waa jiraa, layskuma qaadi kara labada. Marka si fiican uga fikir. Yes, waad ku dhaqaaqi kartaa, waadna guursan kartaa, laakiin adiga iyo farxadaadana waa kow iyo first, baahidaadaa kow ah. Marka waa ku kaasaa, si fiican uga fikir, dabeecadihiisa baaraan deg. Haddii gabadhaas calaf kala qaadeen, laakiin qalbigiisu nadiif yahay, dantaada diyaar u yahay, ballan laysku qaadiyo axdi inuu adna kugu xumaanaynin oo ama ku xumeynaynin, inkastay wax walba calaf yihiin, adiguna aada guurkaaga u sabraysid xilli kasta iyo waqti kasta iyo dan kaste, then I don't think ina wax idinka halaabayaan. Dadkaana waa inay fahmaan calaf waa nolosha. Marka khalaas, qofkii warka kugu dhadhajiyene dee ma aqaanaysaa, iskaga furfuraysid. Anaa hore ula sheekaysan jiray, anaa hadda kor shukaansa haddaa tiraahdo, waxaa lagu leeyahay way isdifaacaysaa. Soomaalidana hadalka dadka in lagu juqeeyo waa iska jecelyihiin. Marka tartiibtaada noqo adiga. Inta muhiimka haddii hadalka kugu juqeeyaan, maandhaaxaa ka rabtaa walaashaaga furayba haddii lagu dhaho, maaqan waxaa dhihi lahayd raadi adiga iyo gobonimadaada iyo naagahanimadaasa iskaga difaaci lahayd adoon xanaaqin oon wejiga bedelin. Marka dadka hadalka dadka ku jujuqeeyana ka leexleexo, haba entertain garayninba. Qofka aragta inuu hadal juqeyna, ka leexo.
Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. I love you so much dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Habaryar, duceyso, istiqfaareyso, Ilaahay bari, hooyadaa la tasho, adiga isla tasho. Asigana waxaa layidhi afeef fura ama adkaysi dambe. Dhibku ma jiro inaad jaani siisid mar kale ood jacaylkiini ka dhabaysaan. Allaha idiin kasta haddaad xaq isku leedihiine, laakiin xoogaa yaa wixii ku dhaca walaashaa adna yay kugu dhicin. Ninka dila walaalka adna waa kuu dan leeyahay tir Soomaali ila garo. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaam. Salaanka bacdi, saaxiibadan ka mid ahay, programka hoosena waa ku jiraa. Habaryare macaane, aniga waxaan iska kari waayey wax macmacaan. Maamoy, inkastood igu tiri ood nagu tiri ood nagu tiri oon anigu programka hoose aan fadhiyo, habari weli wax macaana kari waaye. Nafteedana inaan been u sheego ma rabo. Isbeddelkana waxaan niyeysa sokor haddaan dhaafa inaan helaayo. Habar, sokorta waa dhaafi laaya, maxaan sameeyaa?" I don't know. Sokortaa la dhahaa iyo cuntada carbohydrate-ka ah waa balwadda oo kale, dadka way ku dhagaan. Maanta qofku hadduu sigaar yaqaan ama jaad yaqaan ama balwado kale leeyahay, easy maha inuu ciyo ka dhex baxo. Marka cuntada qaar iyo wixii macaan waa balwadoo kale. Sida balwadda loola dagaalamo waa inaa ula dagaalantaa. Allahana kugu kaalmeeya, maama. Hays dhararin, hana isdedejinin, tartiib, take your time. Macaan hadduu kaa qabto waa cuni kartaa wax macaan, laakiin nafta ka canaano oo adoonan ciriiri dareemin, jas yaray leh, caqli caqli cawda u jar, tartiibtaada, tartiibtaada, tartiibtaada. Waxay dhahaan Rome ama magaalada, magaalo madaxda Talyaaniga ama Italy, Roma, hal maalin laguma dhisin. Sokorta hal maalin laguma dhaafi karo. Marka kasoo qaad Rome oo kale, hal maalin laguma dhisin. U dhuudhuumo habri, ka dhuudhuumo, insha Allah. Allah kula garab galo. Niyadaada waxay jeceshaho kheyra Allah ku siiyo. Ha isku xirin macaanka because macaanaan cunaa, danteydii waan gaari waaye. No, dad oo keeg cunaayo oo xalwo cunaayo aa Ilaahay ilmo siiya, uur yeesho. Marka fadlan saas u fikir. Kheyr Allah ku siiyo, soo dhawo. Haye, waana ka wada hadli doonaa. Ila share garee, dabiibka soo gal, insha Allah. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, su-aalaan qabaa. Programka hoose aan ku jiraa," tiri iyadana, "programka hoose aan ku jiraa. Habri macaanee, dhakhtaraan rabaa inaanu tago, waana baqaa. Maxaad igula tali lahayd? Waxaan ka baqayaa hormoonaadkayga inaynan weli meeshii laga raba ahaanin. Maxaad igula tali lahayd?" Tala waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad le soo dhawaada. Arrinka loo yaqaano baqdinta, arrinka loo yaqaano runtii wax jira waaye. Raggana way baqdaan, dumarkana way baqdaan. Ilaaha laga baqdaa, laakiin waxa loo baqanaa wax kale maaha. Waxa loo baqanaya waa negativeka waa. Marka habar yar, waxba ha baqanin. Inaad wax ogaatid iyo inaadan wax ogaanin, Ilaahay baa wax oga, kala fiican. Haddii aadan wax ogeyn, waxaa kugu taagan murugo. Haddaa wax ogaatidna, waa ogtahay meeshay waxaagu maraayaan. So let's say waxaa lagu yiri ugxaantaada daciifa. Now you know shaqa inay kuu taalo oo ugxaantaas daciifka aad xal u raadinaysid, xal Allah keenay. Haddii lagu yirahdose wax walba waa kuu okay, waa seexane. Marka ogaashada ama knowingka, Ilaahay baa wax oge. Wallahi horta nafta waa u muhiim, qof walbana sibuu dareemaa. Marka inaad dhakhtarkii u tagto adoon ismurugeyn, adoon nixin, adoon walwalin, adoo calm ah oo faraxsan oo sii ducaystay, ani waa qabaa. Waa seexanee maahana, waa qancee. Wixii la sheegana wax waa ka qaban kartaa. Haddaan waxba la sheegin oo lagu yidhaa waa wacan tahayne, Allaha kuu sii siyaadiye, waa sii siyaadinaya dadaalkaaga. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhakhtarkoo la aadaa oo wax laga soo ogaada, anigu waa siboodaa. Adna Allah kula garab galo. Hayahe, cafi caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo.